Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu silati alakhi lmushrik, baabu bayaani xukmi silati alakhi, walaalkii xiriirintiisa xukunka ku soo arooray caddayntiisii buu u baab yahay, almushriki ee gaalka ahaa. Qofka walaalkiisa oo gaal ah ma xiriirin karaa? Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Muslimin qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Diinaar qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquul: ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay xullata siyaraa'a, laba maroo isku joog ah oo meeshaa siyaraa loo nisbeeyey, tubaacu oo la iibinayo. Faqaala: yaa rasuula Allah, ibtac haadihi, waxaa yihi rasuul allow gado maradan, walbashaa yowma aljumucati, maalinta jumcada u labiso, wa idaa jaa'aka alwufuud, iyo markay wufuudda kuu yimaadaan. Qaala: inamaa yalbasu haadihi, wuxuu yidhi tani waxaa labisto man laa khalaaqa lahu. Fa utiya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loola yimid oo loo keenay bixulalin, maryo isku joog ah oo maryahaas ah. Fa arsala ilaa Cumara, Cumar ayuu u diray bixullatin, laba isku jooga ayuu uga diray. Fa qaala wuxuu yidhi: kayfa albasuhaa? Cumar wuxuu yidhi: see u labistaa, waqad qulta fiiha maa qulta, waxaadna ka tiri xulladan sha'nigeeda maa qulta, wixii aad ka tiri. Ayb, oo wixii uu ka yidhi wuxuu ahaa: inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu, see u labisanayo. Qaala waxau yidhi nabiga sal ll ly salam: inii lam ucdikahaa, aniga kuma siinin, litalbasahaa, inaad labisatid, walaakin tabiicuhaa, waad iibinaysaa, ow taksuuhaa, waad marshinaysaa, yacnii heyrka ayaad marshinaysaa, taksuuhaa hayraka, oo naaga iyo waxyaabahaas. Fa arsala bihaa Cumaru, Cumar wuxuu u diray ilaa akhin lahu, walaal ou lahaa, min ahli Makata, reer Maka ahaa, qabla an yuslima, walaalkaas inta uunan islaamin. Nin walaalkiisa oo gaala ayuu maradii u diray oo hadiyad uga dhigay oo siiyey. Ayb, marka tarjamada meeshay xadiidku ismudaabaqaynayaano, Cumar wuxuu xiriiriyey oo uu maro iyo wax siiyey qof isagu markaas yacnii wuxuu wax siiyey walaalkiis oo mushrik ah. Ayb, xadiidkan marka kitaabulibaasna waa kusoo marnay, kitaabuljumuca iyo meelahana waa kusoo marnay. Ayb, baabu fadli silati araximi, qaraabada xiriirinteeda fadliga kusoo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Abulwaliid wahuwa Hishaamu bnu Cabdilmalik altayaalisiyu qaala xadahanaa Shucbatu qaala akhbaranii bnu Cuhmaana. Ibnu Cuhmaankan magaciisa waxaa la yidhaha Muxamed bnu Cuhmaana bni Cabdillaahi, wa huwa hiqatun, wa yuqaalu Camrun, oo Camru bnu Cuhmaanna waa la yidhaahdaa. Akhraja xadiidahu Albukhaariyu wamuslim wannasaa'iyu, wa qiila huwa akhuuhu. Camar iyo Maxamed waa isla dhasheen, waana laba nin, sidaana waa la yidhi, oo Shucba ayaa Muxamed ku magacaabayaa la yidhi. Camar waaye magaciisa, Shucba Muxamed ku magacaabay. Bacdi alculamaa waxay dhaheen Shucba kaana yusaxifu alasmaa ayay yidhaahdeen, tasxiifa samaacin, oo Malik ibnu Calqama oo kale, Khaalid ibnu Calqama ayuu wuxuu yidhi Malik ibnu Curfuta, magaciisana waa Khaalid ibnu Calqama. Ayb, dhowr saas camal ay sheegeen. Qaala samictu Muusa bna Talxata can Abi Ayuuba, wa huwa Khaalid bnu Zayd Abu Ayuub Alansaari, qaala waxau yidhi: qiila yaa rasuula Allah, waxaa la yidhi rasuul allow, akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii aljannata, jannada igeliyo. Ayb, qaala xadaanii Cabduraxmaan, wa huwa Cabduraxmaan bnu Bishr bni Alxakam Alcabdi, hiqatun, akhraja xadiidahu Albukhaariyu wamuslim Abu Daawuud wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Bahzun, wahuwa Bahzu bnu Asad Alcammi, hiqatun habtun, akhraja xadiidahu asxaabu lkutub asita. Qaala xadahanaa bnu Cuhmaana bni Cabdillaahi bni Mawhab, Wa abuuhu Cuthmaanu bnu Cabdillaahi, labadoodaba annahumaa samicaa Muusa bna Talxata can Abi Ayuuba Alansaariy radia allahu canhu ana rajulan qaal, ninbaa wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii aljannata, jannada igeliyo. Faqaala alqowmu, dadkii waxay yidhaahdeen: Maa lahu, maa lahu, war ninkan maxaa u sugnaaday, maxuu rabaa, muxuu rabaa, maxaa lahaantiisa ahaaday, maxaa lahaantiisa ahaaday? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Arabu maa, xaajo ayaa lahu isaga u sugnaatay, xaajaa u sugnaatay, ninkan nin dan leh waayo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: Tacbud ullaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, cibaadada alle cid kale waxba ugu dari maysid, wa tuqiimu asalaata wa tu'ti azakaata wa tasilu raxima, qaraabadaad xiriirinaysaa. Darha, markaasuu nabiga yidhi: Darhaa, iskaga tag, dhaaf. Marka darhaadan waxay tahay hal inuu hayaa laga yaabaa siuu sheegaya. Qaala: kaannahu kaana calaa raaxilatihi, waxaa laga yaabaa marka inuu ilaashanayay oo haayey hashiisa, oo iyada marka uu leeyahay darha, iska dhaaf, yani faraha ka qaad, nabigu inuu saa leeyahay. Ayb, marka waxyaabihii jannada lagu galayo waxaa ka mida silatu raxim, qaraabada oo la xiriiriyo. Ayb, qaraabada marka wuxuu yidhi yutlaqu cala alaqaaribi, aqaaribtaa lagu itlaaqaa, wahum man baynahu wa bayna alaakhari nasabun, waa dadka isaga iyo iyaga ay nasabka u ka dhexeeyo, sawaa'un kaana yarihuhu am laa, ama ha dhaxlo ama yownan dhaxlin, sawaa'un kaana daa maxramin am laa, maxram ha noqdo ama yownan ahaanin. Wa qiila hum almaxaarimu faqad, waa inta maxaarimtaana waa layidhi. Waalawalu huwa almurajaxu, laakiin kan la rajaxaayo waa warka hore. Ayb, lianna athaaniya yastalzimu khuruuja awlaadi alacmaam wa awlaadi alakhwaal min dawi alarxaam, walaysa kadalika. Haddii la yidhaha maxaarim keliya ha la yidhaha, in adeerkaa inuusan qaraabadaada ahayn ayaa ka soo baxayso, waana yahay qaraabadaada, lianna xadiidkii Abu Dalxa markii beertii Bayraxaa uu sadaqaynayey waa kii yidhi: Yaan ku sadaqeeya? Markaasuu yidhi: Aqaaribtaada. Aqaaribtii marka wuxuu ku sadaqeeyey banuu cammihi, ilma adeeradiis ayay noqdeen. Marka waa caam, ama ha ku dhaxlo ama yaanu ku dhaxlin, maxaarim ha aadan ama yaynan ahaanin, waa adiga iyo iyaga dadkay nasab idinka dhexeeyaan. Mararka qaar waxay noqon kartaa xataa qofka qabiilkaoo kale qaraabo waa noqon karaa, lianna nabiga sal ll ly slam Quraysh ayuu wuxuu ku yidhi: Hayra ana lakum raximan saabulluhaa bibalaaliha. Ayb, ayb, qaala labadaas xadiisuu marka sheegay, tarjamada iyo axaadiistuna waa ismudaabaqayna. Baabu ismi alqaaici, baabu bayaani ismi alqaatici, midka qaraabada gooyo dembigiisa caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadathana Alleysu can Cuqaylin, huwa bnu Khaalid, Cuqayl bnu Khaalid Alayliyu, can ibni Shihaabin ana Muxameda bna Jubayr bni Mutcim qaala ina Jubayra bna Mutcimin akhbarahu anahu samica anabiya sal ly slam yaquul: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelaayo, qaaticun, mid gooyo. Muxuu goynaa marka? Qaraabada gooyo. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihiin qaaicu raximin, qaaraa ku daraaya Tirmidi iyo ay wariyeen qaaicu raximin. Qaadica la sheegaya marka waa qaraabada midka goynayo. Adabulmufradka Bukhaari wuxuu ku wariyey ina xadiidka: ina araxmata laa tanzilu calaa qowmin fiihim qaaticu raximin, raxmada kuma soo degto qolo ou ku dhex jiro qaraabo goys qof ah. Wadakara Atiibiyu anahu yaxtamilu an yuraada bilqowmi aladiina yusaaciduunahu calaa qatiicati raxim, dadka waxaa qowmka waxaa laga yaabaa in laga wado kuwa ku kaalmaynayo qaraabo goysnimada, walaa yunkiruuna caleyhi, aan inkiraynin. Ayb, wayaxtamilu an yuraada biraxmati almadar, raxmadana in roobka laga wado, roob ma u soo degaayo dad qaraabo goys ah. Wa annahu yuxbasu can innaasi cumuuman bishu'mi taqaatuc, dadka roobka waa laga celiyaa baaska ay leedahay isgoynta darteed. Ayb, ninka walidaalika shaaficiyadu way adkeeyaan marka uu qofku uu dilo Si khata ah uu u dilo qof qaraabadiisa, diyadiisa waa adkeeyaan oo diya mukhafafa, wa tuqalladu diyatu lmukhafafa haddii qofka waxa uu dilay ay yihiin qaraabadiisa. Qaraabada marka shani adagay leedahay oo weyn. Ayb. Hadda marka waxaa laga yaabaa kas in loo dilaba, dadku kas isku laayaan iyagoo qaraabo ah ama dad isugu dhow ama yacni xiriir uu ka dhexeeyo ayaa laga yaabaa inay islaayaan oo isdilaan bimujarad yacni ama ay kala qabiil yihiin, laakiin qaraabo ay yihiin. Iyagoo kala qabiila qaraabo ahaa karaan, soo maa? Ayb, abtinimada iyo yacni xididka iyo baabo badan tahay, qaraabanimada baabkeedu waa badan yahay. Qofku marka inuu waxaas o dhan inkira ma aha, hadduu inkirana wuu ka shallaynayaa. Wixii markay ka dhacaan kadib ayaa dhibaato iyo rafaad iyo badan u galaan. Baabu man busita lahu fi risqi lisilati raxim. Baabu bayaani man qof caddayntiibu u baab yahay busita lahu loo waasiciyey fi risqi, risqiga loo waasiciyey, lisilati araximi qaraabada xiriirinteeda darteed loogu waasiciyey. Qaala xadaanii Ibraahimu bnu lmundir wa huwa alxizaamiyu qaala xadaanaa Muxamed bnu Macnin qaala xadaanii abii, huwa Muxamed bnu Macni bni Nadla ayaa la yidhaahdaa. Marka aabihii Macnu bnu Nadla weeyaan, Nadlahaasna magaciisa Camaraa la dhihi jiray. Ayb. Qaala xadaanii abi can Saciid bni Abi Saciidi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: man sarahu, qofkay farxad geliso, an yubsata lahu in loo fidiyo fii risqihi risqigiisa, wa an yunsa'a lahu in loo dib dhigo fii atharihi raadkiisa, cumriga waa raadka, cumrigiisana in loo daayo qofkii rabo, falyasil raximahu qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Alleytu can Cuqayli can ibni Shihaab qaala akhbaranii Anas bnu Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man axabba qofkii jeclaysto an yubsata lahu fii risqihi risqigiisa in loo fidiyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi raadkiisana loo dibdhigo, falyasil raximahu qaraabadiisa ha xiriiriyo. Tarjamadii xadiidku marka mudaabaqadoodu waa daahir. Ayb, wa asluhu min ahara mashyuhu fi lardi, faina man maata laa yabqa lahu xarakatun falaa yabqa liqadamihi fi lardi atharun. Marka aharkii buu fasiraayo, qofku marka uu nool yahay dhulka raaduu ku sameeyaa, waa soconaa ilaana, hadduu dhinto laakiin raadkiisa waa u dhammaanaysaa. Marka wayunsa'a lahu fii atharihi, raadkiisaa la dibdhigay, waa nool yahayaa laga wadaa, muddo dheerun ayuu noolaana. Qaala Bnu Tiin, shuraaxda Bukhaariga ka mida, wuxuu yidhi: daahiru lxadiidi yucaaridu qowlahu tacaala faida jaءa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Xadiidkan daahirkiisa wuxuu ka hor imaanayaa aayaddan, waqtigoodu hadduu yimaado mana la dibdhigaayo mana la hormarinayo. Xadiidkanna wuxuu leey ninkii qaraabada xiriiriya cumrigiisa waa la badina, ee cumrigiisoo wax laga faaruqay maaha oo qoran xadidan. Ayb. Meeshaas buu marka wuxuu leeyahay tacaarudkaasuu rabaa inuu ka jawaabo. Waaljamcu baynahumaa min wajhayni: axadihimaa ana hadihi ziyaadata kinaayatun can ilbarakati fi lcumri, ziyaadada waxaa laga wadaa oo sarbeeb ay ka tahay cumriga barakayntiisa, bisababi tawfiiqi ila daacati, daacadaa la waafajina, wa cimaarati waqtihi bimaa yanfacuhu fi laakhirati, waqtigiisu wuxuu ku camirayaa wax anfacaya aakhirada, wa siyaanatihi can tadyiicihi fii gayri dalika, wuxuu ka ilaalinayaa waqtigiisa inuu dayaco. Wa mithlu hada maa jaءa ana nabiya sal ly salam taqaasara acmaara ummatihi, nabiga ummaddiisa cumrigeeda uu yaraystay, binisbati liacmaari man madaa min alumam, marka loo fiiriyo ummadihii kale, fa acdaahu allahu leylata alqadri. Ummaddan marka waxaa la siiyey leylat lqadri, 83 bilo sano iyo ka badan camal ay dadkaasu samaysa lahaayeen hal habeen ku samaynayeen, halkaasaa looga kabay marka. Waxaasiluhu ana silata araximi takunu sababan liltawfiiqi lidaacati wasiyaanati can ilmacsiyati. Qaraabadoo la xiriiriya macsiday kaa ilaaline, daacadana tawfiiqaad u helaysaa. Waa un intaas ee cumrigaagu waa intiisii un, laakiin khayraad helaysaa lagu waafajina.
Fayabqaa bacdahu adikru aljamiil ayaa haraayo, fakaannahu lam yamut, waaba asoon dhimanin. Marka war ninkii deeqda badnaayo, war ninkii dadka u naxariisan jiray, maanta dhan afka unbaa lagu haaya ninkaa, marka ma dhimanina marka. Wa min jumlati maa yaxsulu lahu min altawfiiqi, waxyaabaha yacni tawfiiqda yacni xaggeeda lagaga helo waxaa ka mida buu leeyahy alcilmu aladii yantaficu bihi man bacdahu, cilmiga uu ku intifaacsanayo dadka isaga ka dambeeyo ay ku intifaacsanayaan. Leanna ninkaas hadda waa dhintay, cilmigiisi baa lagu intifaacayaa, weli waa iska joogaa ninkaas, leanna ajar baa u socda. Ayb, waasadaqatu aljaariyatu calayhi, iyo sadaqada jaariyada ah, waalkhalafu asaalix, ilmo wanaagsanuu ka tegey, ayb, oo khayr dhulka ku camiro, baariyaal ah oo diinka ku fiican, ajaruu helaya. Wasayaأtii masiidun lidalika fi kitaabi alqadari in sha allahu tacaala. Wej waa kaas. Haaniihimaa, wejka labaad, ana ziyaadata calaa xaqiiqatiha, ziyaadada waa xaqiiqadeeda, cumri dheeraa la siinaya. Wadalika binisbati ilaa cilmi almalaki almuwakali bilcumuri, wa ama alwalu aladii dallat calayhi alaayatu fabinisbati ilaa cilmi illahi. Marka aayadda markay leedahay waxba looguma waqtigooda lagama hormariyo, lagama daba mariyo, waa cilmiga Ilaahay. Cumrigii Alla uu ogaa ninkan inuu gaarayo, dhammaysanayo, kaas bedel ma galo, cilmigaa lama bedelmayo. Aayadda marka waxaa weya fabinisbati ilaa cilmi illaah. Xadiidkana waa malagga ogaanshihiisa, malagga ogaalkiisa waa isbedeli karaa. Ka an yuqaala, waaba kan in la dhaho, lilmalaki, malagga mathalan, ina cumura fulaanin, hebel cumrigiisa, 100, 100 sano waa mathalan, in wasala raximahu, hadduu qaraabadiisa xiriiriyo, wa 60 in qatacahaa, hadduu qaraabada gooyana 60 waaye. Hadda Alla waa ogyahay inuu xiriiri doono iyo inuuna xiriiri, meelay ugu qoran tahay alle, kaas ma isbedelayo. Malaggaa laakiin laleeyahay dhig, hadduu xiriiriyo cumri qaraabadiisana 100, hadduu gooyana 60 u dhig. Ma oga marka malagga suu yeeli doono, laakiin Alla waa ogyahay. Waqad sabaqa fii cilmi illaahi annahu yasilu aw yaqtacu, faaladii fii cilmi illaahi laa yataqadamu walaa yata'ahar, waaladii fii cilmi almalaki huwa aladii yumkinu fiihi aziyaadatu wannaqsu, wa ilayhi alishaaratu biqowlihi yamxu llaahu maa yashaau wayuhbit wacindahu umu lkitaab. Aayaddaa marka macnaheeda waxa Alla wuxuu doono waa tiraa, wuxuu doonana waa sugaa, tan waaye macnaheeda. Si koobana u sheegay kabacdi wuxuu yidhi wayuqaalu lahu alqadaa'u almubramu wa yuqaalu lilawali alqadaa'u almucallaq. Yacni midka Alle uu og yahay cilmullaahi waa alqadaa'u almubram, qadahaas waa go-an yahay, labalabays iyo dhaafdhaaf ma laha. Midka malagga iyo uu qoraayana maxaa la yidhaha? Alqadaa'u almucallaq. Midkan laleeyahay hadduu saa yeelana intaas waay, hadduunan yeelinna waa intaan, alqadaa'u almucallaqa la yidhaha. Midkan kalena alqadaa'u almubrama la yidhaha. Marka labadaas jamac ayuu ku jamciyey aayadda iyo xadiidka, waana mabxath muhiim ah. Waalwajhu alwalu alyaqu bilafdi xadiidi ilbaab, laakin faina alathara maa yatbacu shaya, athar ayaa laga cabira, waa waxa qofka raaco. Ee ninkan isagoo dhintayna weli raadkiisa waa joogi karaa, haddii cilmigii wixii uu qoray iyo wixii uu akhriyey iyo wixii lagu intifaacay iyo hadday ka haraan iyo ceelkii uu qoday iyo ninkan raadkiisa waa jooga. Waxaa laga hadlaa marka cumriga waa intiisee, laakiin barakada iyo khayrka. Hadda weliba xadiid kale wuxuu leeyahay dembi Alla oo yacni cuquubada uga dedejis badan yahay ma jiro gardarrada iyo qaraabo goynta. Anugu markuu qaraabadiisa gooyo waa kusoo degdegay cuquubada, xaq ay ku lahaayeen markuu ka meermeerto ama uu u diido. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man wasala qofkii xiriiriya qaraabadiisa wasalahu Allah, Allah xiriirinayo ama Allah ha xiriiriyo, duco inay tahay. Qala xadaanii Bishr bnu Muxamedi qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Mucaawiyatu bnu Abi Muzaridin qaala samictu camii Saciida bna Yasaarin yuxadisu can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal ina Allaha khalaqa alkhalqa, Alla khalqigiibuu abuuray, xataa idaa faraqa min khalqihi, khalqigiisii markuu dhammaystiray.
Faraqa macnaheedu waxay tahay qadaahu wa atamahu, markuu Alle dhammaystiray khalqigii. Ayb. Qaalat iraximu, qaraabadii waxay tidhi: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Haadaa kani maqaamu lcaa'idi, midkii ku magangelayey, bika adiga ku magangelayey, meeshii uu istaagayey waay, min alqatiicati kaa magangelaya goyn. Yacni axad, yacni kii ku magangelaya adiga in la gooyana kaa magangelaya meesha uu taagan yahay waa meesha. Qaala nacam buu yidhi Alla, haa. Amaa tardayna, miyaadan ku raalli ahayn, an asila, inaan xiriiriyo, man wasalaki, qofkii adig ku xiriiriyo, wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, qofkii adig ku gooyo. Waa waciid adag waay. Qofkii adiga ku xiriiriyo inaan xiriiriyo, qofkii adiga ku gooyana aan gooyo, raalli ma ku tahay? Qaalat balaa, inaanan ku ahayn iska daayo, waa ku ahay, yaa rab, yaa rabbi, rabbiyo. Qaala waxa uu yidhi: fa huwa laki, ballantaas iyo kaas ayaad leedahay adiga. Marka ninku hadduu qaraabadiisa gooyo, isagana Allaa gooynayo. Ixsaan iyo tawfiiq iyo wanaag iyo maleh. Qaala rasuulu llahi sal ly salama: faqra'uu in shi'tum, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Xadiidkan waxaan ku soo marnay kitaabu tafsiir, suurat lqitaal, suuratu Muxamed tafsiirkii. Fa aayaddan markii uu baabaystay meeshaas marka aan joognay, marka riwaayo wuxuu keenay faakhadat bixaqwi raxmaan, daa xasuusataan. Wuxuu keenay qaraabadii, yani qaraabadanimadii waxay ku dhegtay Rabbi guntigiisay ku dhegtay, bixaqwi raxmaan. Abu Zayd oo kitaabka ragga laga wariye ka midana waa tii uu dhahay, muxuu yidhi? Yaa xasuusta? Ma xasuusta? Bixujsatiina waa jirtaa, laakiin Abu Zayd oo kitaabka ragga laga wariye ah markii uu meeshaas maraayey wuxuu yidhi: abaa lanaa abaa Abu Zayd. Abu Zayd wuxuu diiday xarafkaas inuu akhriyo, xarafkaas oo bixaqwihi waa diiday. Waa soo marnay, sharaxan ka akhriyey xataa. Ayb, halkaasuu saas ku sheegay meeshaas. Marka bixaqwi raxmaanta ma uunan sharxin Ibnu Xajar, waxyaaba isticaara iyo wax inay tahay unbuu sheeg sheegay, meeshaana wax yar ku dhigay. Ayb, saad marka sharaxa fiirisaan, wuxuu yidhi: wataqadama ayضa maa yatacallaqu biziyaadatin fi hada alxadiidi min wajhin aakhara can Mucaawiyata bni Abi Muzaridin. Isla xadiidka Mucaawiya iskale, Mucaawiyata bni Abi Muzarid ziyaada ku dhacday buu yidhi, soo hormartay, wahiya qowluhu faakhadat bixaqwi raxmaan, faakhadat bixaqwi araxmaan. Wa waqaca fi xadiidi bni Cabaas cinda aطabaraaniyi ina araxima aakhidatun bixujzati araxmaan. Isku macno dhow yihiin, guntiga allawa. Waxakaa shaykhunaa fii sharxi Tirmidiyi, sheekhiisa marka wuxuu ka wadaa Alxaafid Alciraaqi, fii sharxi Tirmidiyi wuxuu sheegay ana almuraada bilxujzati hunaa in laga wado qaa'imatu alcarshi. Xujzada waxaa laga wadaa buu yihi carshiga tiirkiisa, carshiga tiirarka uu ku taagan yahay ayay ku dhegtay. Wa ayada dalika, wuxuuna ku xoojiyey Ciraaqi bima akhrajahu Muslim min xadiidi Caaishata buu yidhi: ina araxima aakhidatun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarshi. Qaraabanimada waxay ku dhegtay yacni qaa'ima, yani tiir tiirarka carshiga ka mida taagan yahay. Waayahay, halkaas saasuu yidhi bima akhrajahu Muslim. Riwaayada Muslim laakiin qaa'imatin min qawaa'im alcarshi ma sheegayso, oo riwaayada Muslim waxay leedahay alraximu mucallaqatun bilcarshi, qaa'ima maku yaalla Muslim. Makhduudkana waa ka fiirinay Muslimka, waxaana waa ka fiirinay madbuuca, dhowr madbuucaad kala duwan iyo mid makhduud ah, intaba waxay sheegayaan biqaa'imatin maku taallo, alraximu mucallaqatun bilcarshi. Xadiidkana waa min xadiidi Abi Bakr bni Abi Shayba weeyaan. Marka waxay u baahan tahay marka in kelmaddan la raajaco, haddii ama makhduudaad kale ama hadday jiraan kutub mustakhrajaad iyo waa in marka ereygan fiirinu u baahan yahay, iyo xataa in la dul istaago sharaxa Tirmidi ee Ciraaqi soo qidcooyin ahaan waxaan maqalnay in la dadaabacayo, isaga laftirkiisa siduu u qoray in la fiiriyo.
Riwaayada Muslim marka alraximu mucallaqatun bilcarshi sidaasay leedahay. Marka ma lagu fasiri karaa mase yacni siday noqonaysaana iyadana taxqiiqay u baahan tahay laftirkeeda. Haddii wax alla nooga fududeeyo waa keeni doonaa. Ayb, waay halkan marka intaasoo sharaxuu ku dhigay. Wataqadama ayضa ma yatacallaqu biqowlihi hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiicati fi tafsiiri alqitaal, waa tafsiiri suurati Muxamed. Meeshaan marka calaameey saas ogow. Qaala xadaanaa Khaalid bnu Makhladin huwa alqaطawaaniyu qaala xadaanaa Sulaymaan qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Diinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina araxima, qaraabadu, shijnatun, waa xidid, ayb, min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaada. Faqaala allahu, alla wuxuu yidhi: man wasalaki, qofkii ku xiriiriyo, wasaltuhu, waan xiriirina, waman qatacaki, qofkii ku gooyana, qatactuhu, waa gooynaya. Ayb, shijnatun bikasri lmucjamati wa sukuuni iljiimi bacdaha nuunun wa jaءa bidami awalihi wa fatxihi, shajnah iyo shujnah riwaayatan wa luqatan, labada waa ku yimid riwaaya ahaan iyo luqa ahaan. Wa aslu shijnati curuuqu shajar almushtabika, geedka isgalay xididkiisa. Washajanu bitaxriikina waaxidu shujuun, wa hiya turuqu alawdiyati, waa dooxooyinka jidadkooda wa. Wa minhu qowluhum alxadiidu duu shujuun, ay yadkhulu bacduhu fii bacdihi. Yani warkan war isa saaran ma ahan, waa war oo alxadiidu duu shujuun maaha camal iska. Ayb, halkan sharaxa wuxuu yihi: waqaala alismaaciiliyu macna alxadiid, xadiidka macnihiisa, ana araxima ushtuqa ismuhaa min ismi araxmaan, raxim waxaa magaceeda looga soo dhambalay Araxmaan, falahaa bihi culqatun, marka xiriir bay alla la leedahay. Waa marka raximku allay xiriir la leedahay. Walaysa macnaahu, ee maahan macnuhu, annahaa min daati illaahi, raximka ayaa ilaahay daatadiisa ah, waa rabbi waaye raxim, saas ma aha, ee calaaqay la leedahay. Tacaala allahu can dalika. Qaala alqurtubiy: walaysa macnaahu anaha min daati illah, tacaala allahu can dalika. Qaala alqurtubiyu: alraximu alatii tuusalu caamatan wakhaasatan, caamatun wakhaasatun, raximka la xiriirinayo waa midna waa caam, midna waa khaas. Faalcaamatu, midda caamkaa, raximu ddiin, waa raximu ddiin, qaraabanimada diineed waay. Ninka adiga diin kula barto, diin kugula dhaqmo, diinka aad ku saaxiibteen, wuxuu leeyahay daryeel gaara, qaraabanimuu leeyahay. Wa tajibu muwaasalatuha biاltawaadi waltanaasuxi waalcadli waalinsaafi waalqiyaami bilxuquuqi alwaajibati waalmustaxabati. Ninkaas marka wuxuu kaa rabaa jacayl, isu naseexayn, cadaalad, garsoor, xuquuqdiisa waajibkaayo kuwa sunnada inaa u istaagto. Wa ama alraximu alkhaasatu, midda khaaska ah, fatasiidu, waxay dheer tahay intaas, annafaqatu cala alqariib, ninka qaraabada kula inaa wax siiso hadduu baahan yahay, inaad baahidii ku eegto ama ku fiirsato ma aha. Wa tafaqudu axwaalihim, axwaashoodoo laga warqabo, watagaafulu can zallaatihim, simbiririxadooda iyo gefkooda layska iloobo. Wa tatafaawatu maraatibu istixqaaqihim fii dalika, iyaga laftirkooda maraatibta ay ku mutaysanayaan kala duduwan, kamaa jaءa fi alxadiidi alawal min kitaabi aladab, alaqraba falaqrab. Waa kaas. Qala xadaanaa Saciid bnu Abi Maryam qala xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaalin qaala akhbaranii Mucaawiyatu bnu Abi Musaridin can Yaziida bni Rumana can Curwata can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sal l slam can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: alraximu shijnatun, faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa qatactuhu. Raximku waa shijna, waa xiriir, yani waa xidid allay xiriir la leedahay, ballanna Allah u qaaday, ilaaliya waa marka macnihiisa. Qaala wafi laxaadiidi ahalaathati, saddexda xadiidba waxaa ku sugan tacdiimu amri raxim, raximka arrinteeda in la weyneeyo, weyneynteeda, wa ana silatahaa manduubun muragabun fiihi, xiriirinteedana waa sunno waana la jeclaystaa, wa ana qadcahaa min alkabaa'iri, Liwuruudi alwaciidi ashadiidi fiihi. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan tuballu raximu bibalaalihaa, qaraabanimada waa la qooyaa oo waa la xiriiriyaa, qoynteeda xiriirinteedaa la xiriiriyaa. Qaala xadaanii Camru bnu Cabaasin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfar wa huwa Gundar qaala xadaanaa Shucbatu can Ismaaciila bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazim ana Camra bna Alcaas qaala samictu nabiya sal ll ly slam, nabigaan maqlay jihaaran, isagoo markaa yani si cad bannaanka taallo, hayra sirin sirlaan, yaquulu isagoo dhahayo ina aala abii, ina aala abii reer. Qaala Camrun fii kitaabi Muxamed bni Jacfar bayaadun. Maxamed bnu Jacfar kitaabka xadiidka oo ugu qornaa ina aala abii ka bacdi waxaa ku yaallay bayaad, yacni waa caddaa, meelaan wax ku qornayn, sbace bannaan oo aan waxba ku qornayn, bayaadka kaasay dhahan. Ayb, kadib marka muxuu yidhi laysuu biwliyaa'i. Marka wuxuu ka rabaa ina aala abii magaca ku xigo bayaad a looga tegey, ina aala abii laysuu biwliyaai buu. Marka abiida yay tahay, marka abii fulan, abii man, bayaadaa ku jira meeshaas. Laysuu biwliyaai inamaa waliyiy allaahu, aniga weligeyga allaahu alla waay, iyo wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda suuban. Zaada Canbasatu bnu Cabdilwaaxid can Bayaanin can Qaysin can Camr bni Alcaas qaala samictu nabiya sal ll ly slam, nabigaan maqlay, walaakin lahum, laakiin waxay leeyihiin dadkaasi raximun qaraabanimo, abulluhaa waan qoynayaa, bibalaalihaa qoynteeda, yacni asiluhaa waa xiriirinayaa, bisilatihaa xiriirinteeda wa. Ayb, ninkan marka xadiidka werinaya Camr bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albahili Albasri weeyaan, wa yuqaalu lahu Alahwaasiyu, asluhu min ixdaahumaa wa sakana alukhraa, labada meel Ahwaaz iyo Basra, wa huwa min adabaqati alwusطى min shuyuukhi Albukhaariyi, wanfarada bihi can isita, lixda isaga keligiisaa ka wariyey Bukhaari bis. Ayb, meeshaas marka bayaadka uu sheegayna wuxuu yidhi qaala meesha qowluhu bayaad, qaala Cabdulxaq fi kitaabi Aljamci bayna asaxiixayn, Cabdulxaq Alishbiili kitaab wuxuu leeyahy Aljamcu bayna asaxiixayn layraa, Xumeydina Aljamcu bayna asaxiixayn uu leeyahay. Bacdi innaas oo kutubaha taxqiijiya waxaan la yaabay kitaabkan Annukat calaa kitaabi Ibni Salaax ayuu wuxuu ku dhigay qaala Cabdulxaq fi ljamci bayna asaxiixayn oo xaafidku yidhi waa qabtay aljamcu bayna saxiixayn Xumeydiya iskale kulaha, isaga kii Xumeydi bisuu yaqaanaa, ka kale ma yaqaana, qaladow xugmina. Marka qofka cilmiga waxa uunan cilmigiisa gaarin inuunan ka hadlina ron dhowr, yani aljamcu bayna saxiixayn Xumeydina waa leeyahay, Cabdulxaq Ilishbilina waa leeyahay. Marka Ibnu Xajar waa toosan yahay, tub toosanoo ku socdaa, isagaa wuxuu u maleeyey marka inuu gafay oo Xumeydi inuu yahay, kii Xumeydi keliya garana isaga. Dadkan marka waxa iska taxqiijinaya zamankan joogo waxaa dareemay marka waxooda layskagama kalsoonaa karo. Wixii adigu iska fiiri, wixii aad taxqiiq geli kartidna taxqiiq geli. Waayahay, wuxuu yidhi marka ina asawaaba fii dabdi hadihi alkalimati birafci bayaadun, ay waqaca fi kitaabi Moxamed bni Jacfar mawdicun abyadu, yacni bigayri kitaabatin, wa fahima minhu bacduhum, qaara waxay ka fahmeen anahu lismu lmukanaa canhu fi riwaayati, ismiga yacnii waxay u fahmeen marka bayaadku inuu yahay aala abiida, abiida magaca ku xigay u qaateen in bayaadku yahayba. Faqara'ahu biljari ayuu akhriyey marka. Ayb, calaa anahu fi kitaabi Moxamed bni Jacfarin ina aala abii bayaadin inay tahay, ina aala abii bayaad inay tahay, saasna ma aha. Bayaadun waa godan tahay, meeshaas tirtir baa waxaa ku jira caddaan, waxba laguma qorin. Ee dadka magacooda maahan in bayaad la yidhaahdo, halkaasuu ku baraarujiyey iyadan.
Wa qaala anawawiyu hadihi alkinaayatu min bacdi aruwaati khashya an yusarixa bilismi fayatarataba calayhi mafsadatun ima fii xaqi nafsihi wa ima fii xaqi gayrihi wa ima macan. Kas in looga tegaa laga yaabaayo mafsada iyo wax kale ay ka dhalato. Wa qaala Ciyaad ina almakniya canhu huna huwa Alxakamu bnu Abilcaas ayuu leeyahay. Ninka hadda la sarbeebay ina aala abida laleeyahay Alxakam ibn Alcaas, ibn Abilcaas. Wa qaala Bnu Daqiiq Ilciid kada waqaca mubhaman fi siyaaq waxamalahu bacduhum cala Bani Umaya walaa yastaqiimu maca qowlihi aala abi, falow kaana aala abi laamkana walaa yasixu taqdiiru aala Abilcaas liannahum akhasu min Bani Umaya, waa kasii khaasan yihiin reer Bani Umaya. Waalcaamu laa yufasaru bilkhaas, caam khaas laguma fasiro. Adoo khaas fasiraya inaad caam ku fasirto waa qalad. Ayb, adoo meesha yar sheegaayo haddaad ku fasirto maalan xaafadan waa Howlwadaag, Howlwadaag haddaa Xamar ku fasirta ka waran, adaaba dadki sii wareerinaya sooma? Wax kalaa lagu sii fasiri karaa Howlwadaag, laakiin Howlwadaag maxay tahay haddii lagu yidhaha, haddaad tira Xamar wahay, wixii caamka ahay baad tafsiir ka dhigtay inuu wax fasirayo, khaaskii baadna fasire ayaad fasiraysaan. Ayb, sidaasuu ka wadaa marka. Uma qaala Bnu Daqiiqi Ilciid inahu ra'aa fi kalaami bni Alcarabi fi hada shayئa yuraajacu minhu, laga raajacayo. Qultu, wuxuu yidhi, qaala Abu Bakr bnu Alcarabi fi Siraaji Almuriidiin kana fi asli xadiidi Camr bni Alcaas ina aala Abi Aalib, ina aala Abi Aalib. Marka raajicay u baahan tahay in aad loo raajico. Faguyira marka aala abi fulana loo bedelay marka. Kada jazama bihi, sidaasuu jasmiyey Abu Bakr ibnu Alcarabi, watacaqabahu bacdu nnaasi wabaalaga fi اtashniici calayhi wanasabahu ila altaxaamuli cala aali Abi Aalib, walam yusib hada almunkir. Ninkaas wax inkiraayo oo qaylinayo laftirkiisa ma asiib inuu leeyahay. Faina hadihi alriwaayata alatii ashaara ilayha bnu lcarabi mawjuudatun fii mustakhraji Abi Nucaym ayay ku jirta ayuu leeyahay. Ayb, fii mustakhraji Abi Nucaym min tariiqi Alfadl bni Lmuwafaq can Cambasata bni Cabdilwaaxid bisanadi Albukhaariyi can Bayaani bni Bishrin, bisanadi Albukhaariyi, marka sanadkii Bukhaariga, can Bayaani bni Bishrin can Qays bni Abi Xaazim can Camr bni Alcaas rafacahu ina libani Abi Aalibin raximan abulluhaabi bilaaliha. Ina libani Abi Aalibin waa kaas. Waqad akhrajahu Alismaaciiliyu min hada alwajhi ayضa, laakin abhama lafda Aalib, ina aala abi bis buu yiri. Wakaana alxaamila liman abhama hada almowdic danuhum ana dalika yaqtadii naqsan fi aali Abi Aalib. Waxay u qaateen marka haddii aali Abi Aalib la yidhaha armaa Cali iyo Jacfar iyaa ku jiraane, ama iyagiiba nimankii nawaasibta ahay ka faa'iideystaan. Marka wuxuu leey laakiin walaysa kamaa tawahamuuhu, say u qaateen maahan u maleeyeene, kamaa sa uwadixuhu in shaa Allah. Wuxuu rabaa inuu yidhaha aali Abi Aalib Abu Aalib ou noqon karaa laftirkiisa, leanna yani axaadiidta waa lagu arkay laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Yaa laga wadaani? Waxaa lagu siiyey cod qurxooni, cod qurxoonidii aali Daawuud, ay Daawuud nafsuhu baa laga wadaa. Marka aali Abi Aalib marka la yidhaha, Abi Aalib naftirkiisaa loo jeeda, Abi Aalibna gaalnimo ku dhintay, ama in laga wado wixii Abu Aalib ka farcamay kuwooda xun oo gaalada ah, siyaalkaasoo kale in la aduu siyaalkaasu isaga laftirkiisa ku xalliyey oo ah xadiidku aad ayb uu sheeg sheegay. Marka intaas waxay ka marka riwaayadan aali Abi Aalib inay sugnaatay buu ka dhigayaa, kabacdina macaanida iyo waxbuu fasirayaa. Waa kana walilxadiidi maxmalun saxiix laa yastalzimu naqsan fi mu'mini aali Abi Aalib, wa huwa ana almuraada binnafyi almajmuuc kama taqadama, wayaxtamilu an yakuna almuraadu biaali Abi Aalib Abaa Aalib nafsahu, wa huwa itlaaqun saa'iqun ka qowlihi fi Abi Muusa inahu uutiya mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, wa qowlihi salli cala aali Abi Awfa, wakhasahu bidikri mubaalagatan fi lintifaa'i miman lam yuslim likownihi camahu wa shaqiiqa abiihi.
Ayuu ahaa. Wa kaana alqayima biamrihi wa nasrihi wa ximaayatihi, wamaca dalika falama lam yutaabichu calaa diinihi intafaa min muwaalaatihi. Macnahaasaa ku jira. Abu Daalib oon intaan iisoo qabtay oo ii dadaalay, yacnii ii hiiliyey, oo yacnii aabbahay iyo isaga isku hooyo isku aabba ay ahaayeen, maadaama uu gaalnimo ku dhintay anigu waa ka beri noqday. Saasay ka dhigan tahay marka. Laakiin qaraabanimada igu leeyihiin. Marka wax ishkaala kama imaanayo oo Cali iyo ku wajahan waayahay. Bibalaalihaadaasna marka bifatxi lmuwaxadati wa bikasrihaa labada waa la dabdiyey, bibilaalihaa iyo bibalaalihaa, wahumaa wajhaani mashhuuraani. Wa qaala Ciyaadun ruwiinaahu bilkasri wara'aytuhu lilkhaaabiyi bilfatxi, wa qaala Bnu Tiin huwa bilfatxi lilakhari walibacdihim bilkasri, qultu bilkasri awjahu. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Laysa alwaasilu bilmukaafi'i, midka qaraabada xiriirinayo dhabta u xiriirinaya maahan midka bilmukaafi'i la beegtoomayo, oo haddii isaga la xiriiriyo wax xiriirinayo, haddii la gooyana aan waxba xiriirinayo, kaas maahaya. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Kathiir wahuwa alcabdiyu qaala akhbaranaa Sufyaanu can ilacmash walxasan bni Camrin wa Fitrin can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Camrin qaala Sufyaan lam yarfachu alacmashu ila nabiyi sal l slam, Acmash nebiga ma gaarsiinin. Wa rafacahu Xasanu wa Fitrun, labada kalena way marfuucay ka dhigeen. Can inabiy sal ll ly slama qaal laysa alwaasilu, waasilka midka xiriiriyo kaamilka ah, xiriirintiisu ay kaamilka tahay, bilmukaafi'i midka la beegtoomaya ma aha. La beegtoomaya macnaheedu waxay tahay haddii isaga la xiriiriyo wax xiriirinaa keliya. Alladii idaa qatacat raximuhu, kan hadday qaraabadiisu goyso wasalahaa, walaakina alwaasila, waasilku aladii kii weeyaan idaa qatacat raximuhu qaraabadiisu hadday goyso wasalahaa isaga xiriirinayo. Ayb, marka wasligii baa laba nooc ah. Oo hadda ninkii haddii la xiriiriye wax xiriiriyey isaga qalad ma samaynin laftirkiisa, waasilna waa yahay. Ninka qaraabadiisu markay xiriiriyaan xiriiriyo oo intii lagu xiriiriyo kala asna la imaado waa fiican yahay isaga, laakiin waxaa ka sii fiican way midka haddii la gooyo xataa xiriirinta wadayo. Ayb, saasuu tilmaamay. Ay aladii yucdii ligayrihi nadiira maa acdaahu dalika algayr. Waayahay. Qaala Aiibiyu almacnaa laysat xaqiiqata alwaasili waman yuctadu laysat xaqiiqatu alwaasili waman yuctadu bisilatihi man yukaafi'u saaxibahu bimidli ficlihi, walakinahu man yatafadalu cala saaxibihi. Waqaala shaykhuna fi sharxi Tirmidiy almuraadu bilwaasili fi hada alxadiidi alkaamil, waa in lagu qeydo, faina fi lmukaafa'ati nawcu silatin, ninkii xataa la beegtoomo nooc sila ah buu wadaa, saa xataa qaraabadu waa un xiriiriyey. Marka midkan waa in la yidhaha alkaamil in lagu sharxo. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan man wasala raximahu fi shirki, qofkii qaraabadiisa shirkiga dhexdeeda ku xiriiriyo markuu isagoo mushrik ah qaraabadiisa xiriirin jiray, uma aslama dabadeed islaamay, ma loo qoraa isaga yacni ajar? Isagoo gaalow qaraabadiisa ku fiicnaa xiriirinteeda, dabadeed waa islaamay, see noqonay marka? Qaala xadaanaa Abulyamaan wahuwa Alxakamu bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Xakiima bna Xizaamin akhbarahu anahu qaal yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ii sheeg, umuuran arrimo kuntu aan ahaa ataxanafu bihaa inaan ku cibaadaysanayo fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, min silatin qaraabo xiriirin ah, wa cataaqatin xorayn ah, wa sadaqatin sadaqa ah, hal kaana lii fiiha min ajrin, ajar ma iigu sugan yahay? Qaala Xakiimun, Xakiim waxau yidhi qaala rasuulu llahi sal ly salama aslamta, waad islaamtay niyahow, calaa maa salafa min khayrin, wixii hormaray oo khayr ah waa ku islaamtay. Daahirka marka waxaa weeyaan wixii aad samayn jirto oo khayr ah haddaad islaamtay waa laguu qoraa. Daahirka waa saas. Xadiidkan marka waa soo macnaynay, laakiin Kitaabu zakaat iyo meelahaas. Ayb, ayuu nagu soo maray iyo meelo kaleba, kitaabuliimaan iyo anfila. Baxhi dheer buu Ibnu Xajarna ka qabtay. Madmuunkiisu baxhigaas wuxuu ahaa qofku isaga oo gaal ah haddii uu qaraabadiisa xiriiriyo, acmaal wanaagsan sameeyo, ee uu soo islaamo, islaamnimadiisana ay wanaagsanaato, waa loo qoraa. Haddii islaamnimadiisu ay xumaatana, wixii uu dembi soo sameeyey xataa waa loo qoraa fi lislaam. Islaamnimadiisa siday ku xumaanaysana wuu ka soo hadlay. Ayb, haddii ama islaamnimadii uu baanbaan iyo wax kale iyo sunno xun iyo uu kula soo dhex galo, yacni de wixii camalkaasoo kale ahaa, camalkaasoo kale wixii ahaa ee uu gaalnimada ku dhex samey jiray, hadduu islaamnimadiina ku dhex samaynayo, kii horena waa loo qoraayo midkan. Ayb, laba xadiid ay ahaayeen, midna kanuu ahaa aslamta calaa maa salafa min khayr, midna wuxuu ahaa macnahaasuuba watay. Tarjamadii xadiidkuna markuu ismudaabaqeynaya, qofkii qaraabadiisa qaraabo xiriirin sameeyo isagoo gaal ah, dabadeed soo islaamo, sii wado, tii hore ajarkeeda waa la siinaa, oo Alla subxaanahu watacaala ajri weyn uu siinaa. Ayb, baabun ay hada kani. Wayuqaalu ayضa can Abilyamaan ataxanathu, wa qaala Macmarun wasaalixun wabnu lmusaafir ataxanathu, wa qaala Bnu Isxaaq altaxanuthu altabarur, samafal. Wataabacahu Hishaam bnu Curwata can abiihi. Ayb, baabu man taraka sabiyatan sabiyata gayrihi xataa talcaba bih aw qabalahaa aw maasaxahaa. Baabu bayaani man qofka caddayntiisiibu u baab yahay taraka ka tegay sabiyata gayrihi, geyrkiis ilmahooda ka tegey, xataa talcaba bihi, ilaa ay ku dheeldheesho, aw yani korka intay ka fuusho ku ciyaarto, aw qabalahaa ama dhunkado, aw maasaxahaa ama la dheeldheelo, dhedheelsiiyo. Cunug isaga ounan dhalin buu dhunkanayaa oo dhedheelsiinayaa. Qaala xadahanaa Xibaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Khalid bni Saciidin can abiihi can ummi Khaalidin binti Khaalid bni Saciidin qaalat ataytu rasuula Allahi sal ly slam, nabigan oo imid maca abii, aabbaheen oo la jiro, wa calaya qamiisun asfaru ayaan watay mara jaalla. Qaala rasuulu llahi sal ly slam sanah sanah, nabigu wuxuu yidhi waa wanaagsan tahay, waa wanaagsan tahay, mara fiican waay tan. Sanah sanah waa luqatu lxabasha, macnaheeduna waa wanaag wanaag. Qaala Cabdullaahi wahiya bilxabashiyati xasanatun. Qaalat waxay tihi fadahabtu alcabu bikhaatami nubuwa, waxaan gudagalay inaan ku ciyaarayo nebiga meeshii khaatamu nubuwa ay uga shaabadaysnayd dhabarkiisa ayaan ku ciyaarayay. Fazabaranii abii, aabbahay baa i canaantay. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi dachaa, iska daawi, dhaaf, iskaga ciyaarteen. Tarjamadii xadiidku marka mudaabaqadoodu meeshaas, cunug yar oo uusan qofkii dhalin korka hadduu ka fuulo ku ciyaaro dhib inayna lahayn, wehelsi iyo unsiyu ka hela. Uma qaala rasuulu llahi sal ly slam, nebigu waxau yidhi ablii wa akhliqii, baaliyey maradan duugay, wa akhliqii dhammay oo baabi soo marnay. Uma ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii haddana. Qaala Cabdullaahi fabaqiya, maradaa way baaqi noqotay xataa dakara, ilaa uu sheegay, yacnii min baqaa'ihaa, maradaas baaqi ahaanshaheeda waqti dheer uu ka sheegay. Maradii nebigu sidaa yidhi waa baaqi noqotay, muddo dheer bay iska taagay. Intaas marka ciyaartaas iyo waxyaabahaas. Ayb, wuxuu leeyahay marka halkan marka qaala Bnu Tiin laysa fi lkhabari almadkuuri fi lbaabi litaqbiili dikrun, dhunkasho hadda xadiidkan kuma jirto. Fayaxtamilu an yakuuna lamaa lam yanhahaa, markuunan ka reebin can masi jasadihi, jirkiisa inay taabato markuunan ka reebin, saara ka taqbiili, dhunkashoo kale la mid tahay. Wailaa dalika ashaara Bnu Bataal waladii yadharu lii ana dikra almasxi bacda altaqbiili min alcaami bacda alkhaas, wa ana almumaasaxata bilqowli iyo walficli maca asagiirati inamaa yuqsadu bihi alta'niis waltaqbiilu min jumlati dalika. Sidaas marka tarjamada in loo tawjiihiyo.
Ayb. Baabu raxmati alwaladi wa qublatihi wa mucaanaqatihi. Ayb, adduunka hadda fasaad, dad waxaa jira jiran oo iyaga dhanba inay ilmaha kufsadaan, shahwadooda dhanba ay ilmo yaryar tahay. Kuwaas camal ilmo in laysaga dhiiba ma aha. Dadka waxaa weya waxaas gaaladaa ku badnayd, gaaladuu ku dhex jiray cudur waxaa weeyaan iyaga laftirkooda dad gaara uu sida cudur oo kale wuxuu ugu dhaco waaye. Naag ma rabo, wax kale ma rabo, cunug yar unbuu rabaa bis. Marka kuwaasoo kale yacni fasaadkoodu aad iyo aad u weyn yahay. Waxaas marka riibada ay ku jirto waa in layska ilaaliyo. Dadkii muslimiinta ahay ee la degay kuwaasna qaar noocaasa iyagana laga helay, leanna deriskaa diintiisuu kuu yeelaa. Ku dhex jirku wax sahlan ma aha. Qofku markuu ku dhex jiro ou ku dhex jiro ou ku dhex jiro 20 30 sano uu joogo ama meesha lagu dhalo, kuwaasoo kale ay iskool la dhigtaan oo ay iyagu saaxiib la yihiin, isagana muxuu noqonaa? So iyagoo kale ma noqonayo. Ayb, marka waa khatar ku dhex jirka. Marka gaalada dhib weyn oo weyn buu leeyahay. Marka waxyaabahaas mararka qaar annaga laftirkeenna halkaanaan ku maqlayna, ninaa waxaas sameeyey, kaas midaa waxaas yeelay, wax la yaab laad maqlaysa oo dadkanba aynan dhaqanba u lahaynba Soomaalida. Ilaahan ka magan galna. Baabu raxmati alwaladi wa qublatihi wa mucaanaqatihi. Awal culummada markay sheegaan amradka, amrad cunuga aan gerka lahayn oo xoogaa wejigiisuna uu ifaayo iyo kale, waxay leeyihiin fiirintiisu waa karaaho, waa xaaraan. Marka laga hadlaayo qofka Soomaaliga waa la yaabi jirnay, dhaqan Soomaali hadda yaal baa, laakiin culummadu markay qoraayaan dabcan meelow ka jiri jiray carabaha ka mida dadka murdaanta, dad la khalwoodo ilmaha wiilasha yaryarkaa iyo hadhow xumaan iyo ku sameeyo iyo waxaasaynan u dhicin bay leeyihin, ma la fiiri karo, kan lama yeeli karo. Markay dhahayn waxbay arkeen waxaas. Marka hadda adduunyadii waa ku badatay waxaas. Baabu raxmati alwaladi, cunuga naxariisashadiisa, wa qublatihi dhunkashadiisa, wa mucaanaqatihi iyo qoorqoraysigiisa, mucaanaqada in hab la siiyo. Wa qaala Haabitun can Anasin: akhada anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu qabtay Ibraahiima Ibraahim, faqabalahu waa dhunkaday, wa shamahu waa carafsaday. Waa marka in ilmihii la dhunkan karo raxmad darteed. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Mahdiyun huwa bnu Maymuun qaala xadaanaa bnu Abi Yacquuba can ibni Abi Nucmin, Cabdiraxmaan bni Abi Nucm. Ayb. Qaala kuntu shaahidan libni Cumar, waxaan goobjoog u ahaa buu yidhi Ibni Cumar. Wasa'alahu rajulun, iyadoo nin uu su'aalay, wasa'alahu rajulun waqad sa'alahu rajulun, isagoo uu soo su'aalay, uu su'aalay rajulun nin can dami albacuudi, kaneecada dhiiggeeda. Waxaa la yidhaha albacuud. Waxaa kaloo soo aroortay bilafdi dubaab, can dami dubaab. Qaala Alkirmaaniyu: lacalahu sa'ala canhumaa macan, wa adlaqa araawi addubaaba cala albacuud liqurbi shabahihi minhu, wain kaana fi lbacuudi macnan zaa'id. Qaala Aljaaxid: alcarabu tutliqu cala alnaxli waاddabri wamaa ashbaha dalika dubaabanay dhahan. Waxaasoo dhan shinnida iyo waxyaabaha dubaabay dhahan. Can dami lbacuudi buu su'aalay, faqaala waxau yidhi Ibnu Cumar ninkii: miman anta? Warniyow adiga yaa tahay, xaggeed ka timid? Faqaala wuxuu yidhi: min ahli lciraaq, reer Ciraaqaan ahay. Qaala waxau yidhi Ibnu Cumar: unduruu ilaa haada, warkan fiiriya, yas'alunii can dami lbacuud, kaneeco dhiiggeedu is-su'aalayaa, waqad qataluu ibna anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wiilkiisii bayna dileen. Yacnii asaga adaa dishay ma laha, laakiin meeshuu ka yimiduu sheegay. War dadkan bal fiiriya, waxay is-su'aalayaan buu leeyahay kaneeco dhiiggeed, wiilkii rasuulkana waa dileen reer Ciraaq. Wa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigoo dhahayaan maqlay: humaa Xasan iyo Xuseen rayxaanataaya, udugayga waa kuwa aan ku carafsado ku udugsado, min addunyaa, adduunyada. Macno kalena marka way ku sheegeen rayxaanataaya, yacni risqigayga Alla isiiyey waay.
Min addunyaa, adduunyada. Labadaa macno. Ayb, carafsigii iyo waxay keenaysaa dee dhunkasho iyo carafsasho iyo waa isku dhadhowdahay. Ayb, qaala Ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu yidhi: yu'khadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga qaadana anahu yajibu taqdiimu maa huwa awkadu cala almar'i min amri diinihi. Waxaa laga qaadanayaa shayga aakadka ee aadka u adag diinka in lasoo hormariyo kaas oo wax kale laga dib mariyo. Kaneeco dhiiggeeduu su'aalaya, horta qof muslima dilkiisaa ka daran, soo maaha? Inuu kaas weydiiyey ahayd. Liinkaari bni Cumar calaa man sa'alahu can dami lbacuudi maca tarkihi listigfaara min alkabiirati allati irtakabahaa bilicaanati calaa qatli lxuseyn. War dilkii Xuseyn ood isku kaalmaysateen waa dembi weyne, kaas sida looga towbad keena ma ay su-aashiduu leeyahay markaad kaneeco dhiiggeeday su-aalaysa. Fawabakahu bidalika wainamaa khasahu bidikri licidami qadri lxuseyn wa makaanihi min annabiyi sal ll ly slam. Waladii yadharu ana bna Cumar lam yaqsid dalika arajula bicaynihi, bal araada atanbiiha calaa jafaa'i ahli alciraaq, nimankaas qallafsanaantoodu baraarujinaya, wa ghalabati aljahli calayhim, iyo siday jaahilnimada uga qaalib noqotay binisbati liahli alxijaaz marka loo fiiriyo. Walaa maanica an yakuuna bacda dalika afta asaa'ila can khusuusi maa sa'ala canhu. Ee su-aashiina uga jawaabay ma diideysa halkan warkaan markuu ku yidhi kadib su-aashiina uga jawaabay waa dhici kartaa. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Abi Bakrin ana Curwata bna Zubayr akhbarahu ana Caaishata zawja nabiy sal l slama xadatathu qaalat: jaa'atni imra'atun, naag baa ii timid oo macaha bnataani, iyadoo laba gabdhood ay la socdaan, tas'alunii, xaalay ii su'aalayso, iyadoo baryayso. Qofka marka hadday baahi hayso waxaa baryi karaa, saasaa laga qaadana. Qof inuu yidhaha war waa dhibaataysana waxay sii hadday dan ku kaliftay. Ayb, masaajidka dhexdiisa laakiin inay ku tuugsadaan ma aha. Qaar jimcadii waxaad arkay xataa wareegaysa, qaar iyadoo khudbadii socota taagan oo lacag gurubsanaya, dadkuna waa siinayaan. Ummaddan mushkiladeeda waxay tahay waxa qaldan albaabkiisa ayagaa isku sii furo, haddaynan siinin oynan la tacaamulin waa ka tegaya. Laakiin ummaddan iyagaa jiran, xataa haddaad khudbada uga dhex celiso oo aad tiraa war in la siiya ma bannaana waqtigan waxa dhiibin, waa bixinaan. Wax ay ka samaysan yihiin ma la fahmi. Ma wuxuu Alle ugu dhowaanaa yacni shay munkara miyuu Alle ugu dhowaanaa khudbadu markay socotay? Ile khudba un in la dhegeystaa la rabaayo. Ayb, marka ninkanna waa wuxuu ku taageeraa waxaas inuu sii sameeyo, berri mid kalaa imaanaya, berri midka khudbadiiba inaan la dhegaysanina imaanaysa. Marka kuwaas marka masaajidda in laga dahiro, banaanka aada la hadaa rabta. Falam tajid cindii, agtayda ma aynan ka helin, hayra tamratin waaxidatin, hal timir waxaan. Fa acdaytuhaa, waan siiyey timirta. Hal timir unbaan haystay, waa siiyey. Caaisho fadligeedaa laga qaadanaya iithaar, waxay wax ka haysatay farta ka saartay. Ayb, faqasamathaa bayna bnatayhaa, labadeedii gabdhooday u qaybisay. Uma qaamat, waa kacday marka. Fakharajat, waa baxday. Fadakhala nabiyu sal ly salam, nabigaa soo galay. Faxadadtuhu, qisadii baan u sheegay. Faqaala, waxa uu yidhi: man yalii min haadihi albanaati, qofkii maamulo gabdhahan, shay-an, qofkii wax u maamulo gabdhahan, fa axsana ilayhinna, u ixsaan falo, kunna lahu, waxay u noqonayaan sitran, gaashaan ayay min annaari, naarta uga noqonayaan. Ninkii gabdhahan maamulo oo mas-uul u noqdo oo mas-uuliyadooda ka soo baxo, u ixsaan falo, aakhiro wuxuu uga noqonayaa gaashaanay u noqonayaan, naarta Alle uga gaashaan ugaga dhigaya. Ayb, riwaayaadka qaarna man ubtuliya, qofkii lagu ibtileeyey leeyihin. Ibtilaaguna marka waxaa weeyaan imtixaan iyaga marka lagu imtixaano, leanna waxay mar walba baahi bay qabaan gabdhuhu. Halkan marka Ibnu Xajar wuxuu ku dhigay: waqad ikhtulifa fi lmuraadi bilixsaan. Ixsaankan maxaa waa maxay? Ixsaanka loo falaayo maxaa la dhahaa?
Hal yuqtasaru bihi calaa qadri alwaajibi, inta waajibka maa lagu gaabina, ow bimaa zaada calayhi, mase wixii ka bataa ixsaan la yidhaahdo waajibka. Waaldaahiru athaani, sida daahirka waa sida labaad. Waajibkii ile kol walbaba waa lagaa rabaa isaga inaad wax ugu darto waajibkii dheeraad. Fa ina Caaishata acdat ilmar'ata tamrata fa aatharat biha bnatayha, naagtii iyadii intay cuni lahayd labada gabdhooday siisay, ixsaan waay marka. Fawasafaha nabiyu sal ll ly slam bilixsaani bima ashaara ilayhi min alxukmi almadkuur, fadalla calaa ana man facala macruufan lam yakun waajiban calayhi, macruuf aan waajib ku ahayn ninkii sameeyo, ow zaada calaa qadri alwaajibi calayhi, ama inta waajibka ku ah ka badiyo, cudda muxsinan, ninkaas muxsin baa lagu tirinaa. Waaladii yaqtasiru cala alwaajibi, ninka waajibka ku gaabsadana, wain kaana yuusafu bikownihi muxsinan, inkastoo lagu tilmaamo, laakina almuraada min alwasfi almadkuuri qadrun zaa'id, laakiin wasfigaas la sheegay waa qadar zaa'ida. Halkan waa marka muhiimka. Wa shardu lixsaani, ixsaanka shardigiisuna an yuwaafiqa sharca, waa inuu sharciga waafaqo waayo, laa maa khaalafahu, wuxuu sharciga khilaafa ma aha. Mushkilada waxay tahay gabadhii maalan ninkii gabdhow maamulaa walaalihiisa ama gabdho ou dhalay, ixsaanoo u falay maxaa la dhihi karaa? Waa wixii sharciga waafaqsan markuu ugu ixsaan falay. Waxaan sharciga waafaqsanayn oo isagu ixsaan moodaayo haddii uu sameeyo ma u ixsaan falayna? Maya, waa ku dambaabay. Masalan gabdho yareeroo agoonaa looga tegey, isaga mas-uul looga dhigay, 6 jir 9 jir meelahaas waaye. Gurigii ay lahaayeen waxay lahaayeen u gaday, waa ku dhoofiyey, waa ku dhoofiyey, dhul gaalow geeyey. Cunug aan waxba kala sooci karin, tamyiiz fiican aan lahayn, gaalow gacanta u galay, waa hallaabay gabadhii, waa hallaawday wiilkii, waa hallaabay. Ninkaas waa u ixsaan falay ma la leeyahayna? Dadkeenna waa u ixsaan falay dhahayaan, war ninkan agoontii dhulkau ka qaadaa la leeyahay. Laakiin halkan muxuu leeyahy? Wa shardu lixsaani an yuwaafiqa sharca laa maa khaalafahu. Marka inaad u ixsaan fasho wixii sharciga waafaqsan, qur-aankii inaad barto, tarbiyada wanaagsan barto, waajibaadka daahirka lagu leeyahay, xaaraanta daahirka ah way ka dheeraanayaan, xishoodkii lagu tarbiyeeyo, xijaabkii lagu tarbiyeeyo, noloshooda wixii ay ku maaray lahaayeen oo aan dembi ahayn la baro, ou baro. Waxaas markuu u sameeyo dadkaas waa u ixsaan falay. Ayb, laakiin inuu yidhaahdo xorat yaa la tumin, yaa wax la yeelin, yaan lagu qaylinin, bis faraha laga qaado keliya un, ninkaas waa qaarna waa uun cuntay siiyaan bis, cunto iyo cabid iyo meel fiican. Ilmihii marka hadday yidhaahdaan dhaladan telefishinka hanaloo soo dhigo, waa usoo dhigaa. Maxaa dhacay? War waa xumaanaya qalbigooda xoogaa intaan xumay lahay waa ugu ixsaan falaa. Ma u ixsaan falina, waa dishay, waa dishay. Iskoolaadka yacni qaabka daran oo akhlaaqda looga dilo haddaad geyso, waa dishay, waa gowracday. Gowracu maahan keliya midida laysku gowracee, qofka haddaad diinkiisa iyo akhlaaqdiisa ku dheeshid, gowrac waxba uma dhaamo. Ayb, waa caam marka qaacidadan, waa caam marka qof kastoo loo ixsaan falaayo, ixsaanku waa wixii sharciga waafaq. Wixii sharciga aan waafaqsanayn adiga haddaad ixsaan u haysato maaha ixsaan. Wa shardu lixsaani an yuwaafiqa sharca laa maa khaalafahu. Ayb, waldaahiru ana athawaaba almadkuura inamaa yaxsulu lifaacilihi ida istamara ila an yaxsula istighnaa'uhuna canhu bizawjin aw gayrihi. Gabdhaha ixsaankooda ilaa intee la wadaana? Intay kaa deeqtoomaan adiga. Waxay ku deeqtoomayaan nin hadday helaan uu guursado, adiga mas-uuliyaddii waa dhacday marka mas-uuliyaddii weyneyd waa kaa dhacday, isagaa dhaqanaya. Haddii kale oo yacni ama keyrkiis, nin keyrkiis hadday waxay ku deeqtoomaan hadday helaan, khalaas, ilaa intaasaa ixsaan loo fala. Wa fi lxadiidi ta'akudu xaqi albanaat, gabdhaha weliba aad baa loo adkeeyey, maxaa yeeley ayagu waa dacfi baa ku jiro, meel isma mari karaan, rafaad iyo dhib ma geli karaan. Waxaa laga yaabaa hadday waxweyso inay suuqa iska gashado, ay xumaato. Marka iyadii marka in aad loo daryeelo, aad loogu dadaalo. Ayb. Ayb. Wastanbata minhu bacduhum cidama qadri raxmati alwalad.
Qaarkood waxay ka istimbaadeen yacni cunuga ilmaha oo loo naxariisto weynaanteeda meesha ay joogto, sharciga ka joogto. Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala xadahanaa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: qabala rasuulu llahi sal ly slam Alxasana bna Caliyin ayuu dhunkaday, wa cindahu Alaqracu bnu Xaabis isagoo uu ag joogo, Atamiimi, jaalisan isagoo fadhiyo. Faqaala Alaqracu, Aqrac wuxuu yidhi: ina lii casharatan, 10 ayaan leeyahay, min alwaladi oo ilma ah, maa qabaltu minhum axadan, midkoodna ma dhunkanin. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sal ly slam, nabigu waa fiiriyey. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: man laa yarxamu, qofka aan naxariisanin, laa yurxamu, looma naxariisto. Yani alladii laa yarxamu, kaan naxariisanaynin, laa yurxamu, looma naxariisto isaga. Xadiis baan ka booday. Qala xadaanaa Abulwaliid qala xadaana Alleytu qala xadaanaa Saciidun Almaqburiyu qala xadaanaa Camru bnu Sulaym qala xadaanaa Abu Qataadata qaala: kharaja calayna anabiyu sal ly slam, nabigaa noo soo baxay, wa Umaamatu bintu Alcaas, bintu Abilcaas, waa Zaynab gabadh ay dhashay, nabiga awow u yahay, gabadhiisa Zaynabaa dhashay, iyadoo calaa caatiqihi garabkiisa ay saaran tahay. Fasallaa, waa tukaday nebiga. Faidaa rakaca, hadduu rukuucayo, wadaca, waa dhigaaye. Waidaa rafaca, hadduu soo kor noqonayona, rafacahaa, waa soo kor buu usoo qaaday. Yani inay dhacdo ayuu ka baqaayey, waa koolkoolinaya. Xadiidka kalena marka wuxuu tilmaamaya ilmaha in dhunkashada iyo waa naxariis. Reer baadiyaha Aqrac bnu Xaabis marka nin reer baadiyu iska ahaa, aad buu waa kakanaa. Marka 10 ilmaan dhalay mana dhunkado yiri aniga, idinka maxay tahay ilmaha aada dhunkanaysaan? Odayaalka Soomaalida laftirkooda qaara noocaasa, cunugu markuu ku soo ordo aabbo uu yiraahdo, oo guriga albaabka markuu ka soo galo ku soo ordo, waxaa laga yaabaa inuunan qaadin, waryaa orod bax iga tag, kaadidaada iiga fogeeyo leeyahay. Ilmaha dhanba marka yani waa iska didina ilmaha. Maaha ilmaha. Imaamu Nawawi xadiidkan waxaa laga qaadanaa buu leeyahay, haddii najaas daahira aynan meesha ka muuqanin, dharka ilmaha iyo korkooda maxmuulun cala dahaarati, dahaara lagu xambaarana, waswaaska tirada badan ma la rabo. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf qaala xadaanaa Sufyaanu can Hishaamin can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaءa acraabiyun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama faqaala: tuqabiluuna asibyaan, ilmaha yararka ma dhunkataan? Famaa nuqabiluhum, annaga marka waxaa ku jirta haah inay tii, famaa nuqabiluhum, annaga ma dhunkanay ti. Faqaala nabiyu sal l slam, nebigu waxau yidhi, jaءa acraabiyun ila nabiyi sal l slam faqaala, wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha ah: tuqabiluuna sibyaana, ilmaha ma dhunkataan? Haabuu marka nebiga yiri, saasaa ka muuqata. Famaa nuqabiluhum, annaga ma dhunkanu yidhi laakiin. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: awa amliku, ama inuu intuu su-aasha weydiiyey calaa sabiili tacajub uu u weydiinaya, ilmaha dhunkataan miya? Famaa nuqabiluhum, annaga ma dhunkano. Faqaala nabiyu sal ly salam: awa amliku laka, miyaan kuu helayaa aniga oon kuu hanan karaa, an nazaca allaahu, inuu Alle ka siibay darteed, min qalbika, qalbigaaga, raxmata uu ka siibay darteed, miyaan aniga yacni ma raxmad baan kuu maxaan raxmad miyaan kuu heli karaa? Awa amliku laka alraxmata, naxariis miyaan kuu hananayaa, an nazaca allaahu, lian nazaca allaahu, inuu Alla kaa siibay darteed, min qalbika, qalbigaaga uu ka siibay, alraxmata, naxariis. Haddii Alla naxariista qalbigaaga ka siibay, anay miyaa kuu heli kara waayo naxariis. Qaala xadathana bnu Abi Maryam qaala xadathana Abu Ghasaan qaala xadathanii. Ayb, meeshan annazaca bifatxi lhamzati fi riwaayaati kuliha mafcuulu amlik. Ayb, waxakaa bacdu shuraaci lmasaabiixi kasra alhamzati cala anaha shart waljazaau maxduuf wahuwa min jinsi ma taqadam, ay in nazaca allahu raxmata min qalbika laa amliku laka raddaha ilayhi. Inta mafcuulow ka dhigo wuxuu noqonaa macnuhu awa amliku laka, miyaan kuu hananayaa aniga, an nazaca allaahu, siibidda uu Alla kaa siibay, min qalbika, qalbigaaga xaggiisa uu ka siibay, alraxmata, naxariista, Miyaan wax kugu hananayaa? Waxba kuuma hanan karo. Qaala xadaana bnu abi Maryam qaala xadaana Abu Ghasaan qaala xadaanii Zayd bnu Aslam can abiihi can Cumara bni alkhadaab radia allahu canhu qadima cala anabiyi sal ll slama sabyun, nabiga waxaa usoo galay maxaabiis ayaa loo keenay. Faida imra'atun, haweeney waaba iyadoo min asabyi ka mid ah, taxlubu hadyahaa, naaskeeda ayay lisaysaa, tasqii, ilmaha yareerkay waraabinaya siinay. Marka qisaduna waxay tahay qof wax nuujinaysay ahayd, muddo lama nuugin, naaskii baa marka caanihii marka soo galeen, way ku urureen caanihii, marka waxay dareemeen xanuun iyo dhib. Markaase waxay sameyneen ilmihii ay aragtoo naas nuugayaba waa nuujinaysa, intay u lista ayay siinaysa. Idaa wajadad, hadday hesho, sabiyan, cunug yar waa nuujinaysay, fi sabyi, maxaabiista ka mida, aqadathu, way qabanaysay, fa alsaqathu bibatnihaa, caloosheeday ku dhejinaysay, wa ardacathu, waa nuujinaysay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aturawna, ma u malaynaysaan, haadihi midaani daarixatan inay tuurayso waladahaa, cunugeeda, fi naari, dab ay ku tuurayso? Yacnii say ilmaha u nuujinaysa, markii dambe cunugeedii bay aragtay, waa kusoo booday, markaasay xabadka gashatay iyo dhabta. Markaasuu yidhi: ma u malaynaysaan naagtan cunugeedan inay dab isaga ridayso? Qulnaa laa, maya. Wahiya taqdiru calaa anlaa tatraxahu, iyadoo awoodayso inaynan ku ridin. Faqaala wuxuu yidhi: lallaahu alle, iyadooba awooddo inaynan ku ridin ma ku ridayso. Faqaala: lallaahu alle arxamu bicibaadihi, addoommadiisa waa ugaga naxariis badan yahay, min haadihi midaani biwaladihaa, cunugeeda siday ugu naxariisanayso, Allah kaga naxariis badan. Markaa dadku midaanay fahmayaan, middii ay fahmayeenoo ugu qiyaas qaatay. Marka middii kale waxaa laga qaadanaaba marka uu yidhi Ibnu Xajar ama Ibnu Abi Jamra, qaala: wafi lxadiidi jawaazu nadari nisaai almusabayaati, kuwa lasoo qafaalay, liannahu sal ll slam lam yanha can alnadari ila almar'ati almadkuurati, bal fii siyaaqi alxadiidi ma yaqtadii idnahu fi اnadari ilayha, wa fiihi darbu lmathal bima yudraku bilxawaasi lima laa yudraku biha litaxsiili macrifati shayi cala wajhihi, wain kana aladii duriba bihi almathalu laa yuxaatu bixaqiiqatihi, lianna raxmat Allahi laa tudraku bilcaqli, wamaca dalika faqarabaha anabiyu sal l slama lisaamiciina bixaali almar'ati almadkuurati. Naxariista alle wax caqli lagu idraaki kara maaha, laakiin nebiga muxuu ugu soo dhoweeyey? Say u fahmaan naagtaas ay arkaayaan. Ayb, xadiidka marka ku dhegidda iyo cunuga dhabta soo gashatay iyo ayaa tarjamada uu ka mudaabaqaynaya halkaas. Marka waxaan 6000 ayaan maraynaa. Marka.